Hay-adda Banha oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala dalka ayaa soo bandhigtay agab ay ka samaysay geedka garanwaaga oo farabaas ku haya deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi oo ka dhacday magaalada Hargeysa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda Banha, waxayna ka warameen agabkan iyo goboladii ay ka fuliyeen hawshan. Waa kuwan mas-uuliyiinta oo arrimahaasi sharaxaya.
Alaabooyinkii aan ka samaynay ama waxyaabihii productionkii ka soo baxay mashruucii Banha ka waday afarta gobol ee Oodweyne iyo gobolka Togdheer, Saaxil iyo Awdal. Sida awgeed waxaa soo saaray, sidaad arkaysaan gaarigan saaran, 235 kiish oo ah cuntadii xoolaha. Sidaad halkan ku arkaysaan, waxyaabo kala duduwan ayaa la soo saaray. Waxa weye waa cuntadii xoolaha oo hay-adda Banha waxaanu ku wareejinaynaa hay-ad Jarmala oo WHH la yidhaaho. Hay-addaasi iyaduna waxay samaysay markay Banha FAO bixisay fundkii, Banhana implementationkii iyo maarata waxqabadkii ay soo saartay. Waxaanu ku wareejinaynaa hay-adda WHH ee Jarmalka ah, taas oo maarata cuntadii xoolaha iyaguna ay uga sii faa'iideyn doonaan dadka danyarta ah.
Iskaashatooyinka soo saaray animal feedskan amba calafkan xoolaha waxay ka kooban yihiin afar iskaashato oo laba Oodweyne yihiin, labana ay yihiin Beerato gudaheeda. Labada Oodweyne waa Taakulo iyo Tawfiiq, labada Beeratana waxa weye Noolays iyo Horseed. Iskaashatooyin waxaa sameeyey oo abuuray hay-adda Banha iyadoo kaashanaysa FAO. Markii la sameeyey, wax lagu tababaray mashiino ayaa loo qeybiyey, qalab baa loo qeybiyey, mashiino kala duwan baa loo qeybiyey. Mashiinadaasoo soo saaray calafkan maanta aynu gacanta ku hayno oo ah animal feedskan ama calafkan xoolaha ee maanta aynu halkan aynu kusoo warbixinayno. Sidaa runtii waxay soo saareen tiro aad u fara badan oo waxay soo saareen 235 bay soo saareen gadbadood oo kala duwan. Beeradu waxay soo saartay amba Noolays iyo Horseed waxay soo saareen boqol iyo dhowr iyo afartan gadbadood. Inta kalena waxa ka horeysa ee la helo production amba wax soo saar garawaa ah. Dadka in la baro, la tuso garawaagu inaanu dhibaato keliya lahayn, laakiin uu faa'iido leeyahay. Faa'iidooyinkiisana waxaa ka mid ah in calafkii xoolaha laga samayn karo oo xoolihii dib loogu celin karo. Faa'iidada labaad ee leedahay waxa weeyaan intaa la muxuu ahaa kiishkaa la sameeyey waxa weeyaan 1000 xabadood buu ka samaysan yahay oo midho. 1000-kaa xabadood waxay u taagan yihiin in la dabar jaray 1000 geed.